Xabad joojinta Somaliland ay ku dhawaaqday waa dhagar, hala iska ilaalsho. Hadday rabtaa Somaliland inay weerar soo qaado.
Horta cidna Ilaah u naxariista dhihi maayo, ninaan u aari doono Ilaah u naxariista dhihi maayo. Xilligeedaan la sugayaa markaan intii iga dhimatay in ka badan dilo oo aan u aaro, markaasaan u ducayn doonaa. Laakiin haddeer cid aan u tacsiidaynaya ma jirto. Qaar badan iga dhiman doonaa jira.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Waxaan fiiri doonaa muuqaalka muuqaalkeen labaad. Waxaan ku fiiri doonaa sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay Lascaanood oo dagaal xoogan maalintii lixaad galaysa. Maanta oo Sabti ah dagaalkaas ka socda. Waxaa dagaalka hadda socda ku geeriyooday wiilka Soomaaliyeed ee shashada kaga jeedaan. Ugu horreyn intaa guda gala muuqaalkeena ka hor, haddaa taa qof cusub sida warbixinada kuula wadaagayo si lamid ah subscribe u saar channelkeeda. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like garisid fadlan. Haddaa mar muuqaalka daawanaysid adigoo like saarin ha ka tegin. Okay, dagaalkii Laascaanood ayaa waxa uu galay maalintii lixaad. Wiilkan dhalinyarada ah oo Cabdisalaam Muuse sida qoraalka ay ugu jeedaan loogu magacaabo ayaa geeriyooday. Waxaana uu ku geeriyooday madaafiic la sheegay inay ciidamada Somaliland soo tuureen, dadka sida ay sheegayaan ama wariyaasha dhan ay ku waramayaan. Wiilkan qori moodan, sidoo kale qof dagaalamaya ma uusan ahayn, balse waxaa la sheegay in uu ahaa qolada caafimaadka dadka ay u gargaarayay oo micnaha dadka waxyaabaha soo gaaro ama dhaawac soo gaaro ayuu u gargaarayay wiilkan Soomaaliyeed. Balse waxaa haleelay kantaal amba madfac ay soo tuureen ciidamada Somaliland halkaas ka dagaalamaya. Dagaalkii ugu xumaa ay halkaas ka socdo, dad badan ayaa magaalada iskaga qaxay. Ilaahay marka ummadda kala qaboojiyo. Ilaahay dhammaantoodba waa islaami, waana dad isfahmi la. Waxa la isku haayaan waa siyaasad beri iska dhamaanayso, balse dadka markay dhintaan kadib ayaa uun la heshiiyaa. Soomaali taasaa dhaqan u ah. Bal ugu horeyn waxay la daawatiin askari ka tirsan Somaliland oo wiilka markuu dhintay kadib muuqaal uu soo duubay, dad badan aad iyo aad ugu caroodeen. Muuqaalkaasi uu ku leeyahay amba oo ku hadlayo hadallo ee dad badan ay ka xumaadeen geerida wiilka dhintay. Dhakhtarka xataa wax uu kasoo qaaday mar wiilkaasi oo reer Somaliland ah. Bal askarigaasi hadalkiisa isla daawana marka ugu horeyso.
Soomaali weyn meel walba ay joogto waa salaamaya. War annagu haddaanu Ruushka Afrika nahay, Laascaanood oo dhul Somaliland leedahay, annagaa abtiyaasha yihiin, annagaa isjecel, annagaa isdhallay, annagaa isku dhiman doonna. Dowladina waa Somaliland iyo madaxweynena waa Muuse Biixi. Inta ka dhaxaysa iyo inta ku dhimanaysaaba niyow.
Su-aasha waxay tahay markada haddaba wiilkaasi maanta yaa loo heystaa, yaa saxaabadda ku dhuftay? Yacni marwalba dagaal in qof dhinta uun laga faa'iido mooye, lagama faa'iido, faa'iido ma laha. Yacni waxba lagama faa'iido dagaal oo aan ahayn geeri. Hadda wiilkan waxaa la sheegay inuu dibadda wax kusoo bartay, sida Turkiga, uu ahaa wiil dhakhtar ah oo micnaha waaxda caafimaad kusoo bartay. Marka maanta haddii keena aqoonyahankana la dilo, keena waxgaradka la dilo, keena dhakhtarka la dilo, haweeney maalin Laascaanood ugu baaba'ayo, ummadda ebre ku noqotay. Su-aasha waxay tahay beri yaa dalkan u maqan? Waxa laisku hayo waa wax bilaa yacni ah, wax hadda dhammaanayo waa wax laisku hayo, laakiin dadka hadday mar dhammaadaan ma soo laabanayaan. Laakiin wax laisku hayo waa wax laga heshii karo oo soo laabanayo. Marka Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas Soomaaliyeed. Ka hor dagaalka saakay shalayto ayay markii xabajoojin lagu dhawaaqay oo micnaha xabadda la joojiyo, balse dagaalaa qarxay. Marka shalna xabajoojinaa laga hadlayay. Marka Ilaahay ummadda kala qaboojiyo, mar walbana ereygaas ayaan leeyahay.
Xabad joojinta Somaliland ay ku dhawaaqday waa dhagar, hala iska ilaalsho. Hadday rabtaa Somaliland inay weerar soo qaado, maalmahan oo dhan ay u diyaar garoobaydo, ciidan soo daabulaysa. Xabad joojinta caawa ay ku dhawaaqdana afka ma dhaafsiisno, is ilaaliya. Somaliland dagaalkii Laascaano ay kusoo qaaday waa ku jabtay, waa ku guuldaraysatay, fadeexadaa ka raacday, beesha caalamkaa fadeexaysay, Soomaaliya o dhan waa fadeexaysay. Way ceebaysan tahay, way dhiiqaysan tahay. Waxa weeye xabad joojinta ay ku dhawaaqdana waxa weye waxay ku qarinaysaa dhibaatadii iyo dulmigii ay geysatay. Ha laga foojignaado, difaaciina ahaada. Maalmihii lasoo dhaafana Somaliland awood ah inay wax duqaysa ahayn meesha maba ku haynba. Hadday weerar soo qaadi rabtaa, weerarkaasna waxay usoo qaadaysaa Somaliland inay biri tiraahdo waa annagaa nala soo weeraray, wixii dhacana markii nala soo weerarayba ahaayeenba. Ayadoo xaaladdu halkaas maraysa, haddii xabad joojin lagu dhawaaqo saxa, beesha caalamka cid walbaa imaanaysa Laascaano. Madaaficdii lasoo tuuray wax walbana waa la arkaya, isbitaaladii, masaajidii, goobihii waxbarashada, shacabkii la barakiciyey, guryihii, wixii oo dhan waa la arkaya. Somaliland marna kama badbaadaysa dulmiga meesha ay ka geysatay. Hadday rabtaa marka inay wixii oo dhan ku daboosho, xabad joojinaan ku dhawaaqnay, annagaana lasoo weeraray, isdifaacaan ahayn, wixii dhacay shaqo kuma lihin. Is ilaaliya, yaa la idiin hoosaasin. Waxa weeye meel fiican idiin maraysaa. Dulmiga laydin geystay Soomaaliya oo dhamaa og, adduunka oo dhamaa og, idinkaa waxa weeye iska dhiciyey. Halkaa kasii wada. Xabad joojin aan afka dhaafsiisnayn inta laydinkugu baaqo yaa laydin hoosaasin.
Somaliland nimanka u hadlay haddii Laascaana iyagoo jooga ay xabajoojinta ku dhawaaqi lahaayeen, waxbay ahaa lahayd, laakiin bannaankii ka joogaan. Maalmihii lasoo dhaafana waa joogeen qaarkood. Meeshaas jabaa ka dhacay, guuldaraa ka dhacday. Wasaaradda waa xaqudirir, yaa lidiin hoosaasin. Waxa weeye ka foojignaada. Nabaddu waa muhiim, waa midda la raadiyo, balse nabad iyo xabajoojin waxa weeye idinka laydinku hoosaasinayo oo dulmi la socdo, wasaaraddu idinkugu baaqi mayso. Nabad saxa markii aa aragtaan qaata, intii ka horeyda waxa weeye yaa laydin hoosaasin. Wasaaraddu dagaal huri mayso, nabadda ma diidana, balse wasaaraddu dulmigay diidanta. Xabajoojina afka dhaafsiisnayn waa dulmi, dulmigaasaa wasaaraddu diidanta. Yaa mar kale laydin dulmi. Hadda meel fiican idiin maraysa, cadaalad waa hesheen. Waxa weeye dhaawiciiniyaa la qaaday, idinkana waxa weeye waa adduunkao dhan idin taageeray. Meel fiican idiin maraysaa, ku socda halkaa ka haaya. War Soomaaliya, bel idinkuna aragtihiina commentiga nagula wadaaga, sidee u aragtaan Somaliland ayadoo jabtay in
Markii laga soo tago muuqaalkaasi, muuqaalkan kale ee cajiibka bay la daawada wiilkan oo leh dadka asxaabteeda ee geeriyooday hadda ma tacsiinayo leeyahay. Waxaa u tacsiinayo leeyahay markii aan u aaro tiro ayaga la eg inta la dilay amba in ka badanba, inkastoo isagoo leeyahay laba qof laga dilay, laakiin wuxuu leeyahay markii laba qof dilo kadib ayaa u aaraya. Yacni halkaas waxay kutusinaysaa dagaalka meeshuu gaarsiiyay. Markaad fiirisid waxaad leedahay dadkan muslim gaal ahaan miyay u dagaalamayaan? Yacni wax la isku reebanayo haba yaraatee ma jirto.
Horta cidna Ilaah u naxariisto dhihi maayo, ninaan u aari doono Ilaahay u naxariisto dhihi maayo. Xilligeedaan la sugayaa. Markaan intii iga dhimatay in ka badan dilo oo aan u aaro, markaasaan u ducayn doonaa. Laakiin haddeer cid aan u tacsiidanaya ma jirto. Qaar badan oo iga dhiman doonaa jira, kuwaasna waa ku darsanaya, hadhow waa ka jumlaysanaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan arkayey nin le mataqaanaa maqlaya hadalla ah halkan anaa dowlad ka cid aan wax ka weydiinayo ma jirto. Warina Kaahin waxaan leeyahay anigu, warina Kaahino waa iloosho dhowdee. Aabbaha baan intaan geed ka soo lulay baan ku yidhi, adeer gacli, maalinba hilibka soo dhaca aaso, ma wada aasi kartid. Ninkaan lahaa oday Kaahin buu ahaa, adiguna waddadii waa ku socotaa, wallaahi baanan kaaga naxayn ee maalinba lug baad aasanaysaa haddii aadan dhulkaaga ku noqon. Adeer, raggan rag loo taliya maaha. Dhulkani dhul mataqaana aa ku joogi kartid rabitaankaaga maaha. Anaa rabitaankayga ku timi, anaa rabitaankayga kaga baxaysaa. Intaa marka laga yimaado, ka dhalinyaro ahaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, war maanta ma joogno mataqaanaa xilli wax la barto, xilli la baashaalo, xilli waqti la iska lumiyo. Waxaan leeyahay meel baa idii baahan, waadna garanaysaan, halkaasaa inoo ballana iyo mataqaanaa sidii aan dhulkeenna adeer gacal uga sifayn lahayn argixisada SNM.
Okay guys, mahadsantiin. Insha Allah wax walba kusoo kordha dagaalada halka ka socda halkaa isha ku hay. Qaabkaas codka ayaa usoo gudbi doona si aan si dhaqsa idinku soo gaarsiiyo. Wiilkaasi geeriyo Cabdisalaam Muuse loo magacaabo, waxaan ka codsanayaa in aad si qalbiyan ah aad ugu duceysaan in Ilaahay ka waraabiyo janna firdowso.